Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر xus Nebi Maxamed calayhi الsalaatu wasalaam. La yidhaha khitaabka kan ama nebiga calayhi salaatu wasalaam baa lala hadlayaa oo laleeyahay adigu sheeg, dadka u sheeg, ama adinka naftirkiinu nimanka reer Banu Israa'iil markaa jooga baa lala hadlaya. Wadkuruu xusuusta, waa kelmaddaa go-an wey. Wadkuruu xusuusta ama wadkur xus Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dadka u sheeg wey. Id waqti akhadnaa aanu qaadnay miithaaqa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil ballantii adkeyd ee reer Banu Israa'iil markaanu qaadnay, ballan adag baanu ka qaadnay wey. Oo miithaaq waa naga niri waa ballanta lagu adkeeya dhaarta, kadibna keenta in kalsooni ay ka timaado labada dhinacba wey. Ballan adag baanu ka qaadnay oo maxaan leenahay? Ballanta maxay tahay? Laa tacbuduuna ma caabudaysaan ila Allah, alla maaha cid kale ma caabudaysaan. Wa bilwaalidayni wa an tuxsinuu, inaad u ixsaan samaysaan baa la amray. Bilwaalidayni labadii waalidna ixsaanan, ixsaan u sameeya, samafal u sameeya wey. Wadilqurbaa, qaraabadii midka u saaxiibka ahaana u samafal sameeya, ixsaan u sameeye wey. Walyatamaa, agoontii ixsaan u sameeye. Walmasaakiini, masaakiintii ixsaan u sameeye. Waquuluu dhaha linnaasi, dadkiina ku dhaha, xusnan, hadal wanaagsan qurxoon ku dhaha wey. Wa aqiimuu ooga asalaata, salaadii ooga, oo sidii nebigu u dukada calayhi salaatu wasalaam u dukada weeye. Qolo kastaba nebigooda waxay barayeen sidii loo dukada wey. Taas baan ogidda ah wey. Wa aatu zakaata, zakadii bixiya oo dhiiba oo siiya ciddii mudneed wey. Uma intaa kadib tawallaytum, waad jeesateen, ilaa qaliilan, wax yar maahe, waxaa yarkaho minku idinka ka mid ah. Walxaal antum idinkuna mucriduuna atiin kuwa jeesanaya. Ayaddan iyada ahi waxay dhaheen culimmadu, waxaa nagula amrayaahay, waxaa nagula sheegayaahay waxyaaba annagaba noola sheegay oona imaan doontaho, meelo badan bay noogu imaan doontaa. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu leeyahay annaga midka nala farayo waxa kan iyaga la fara iyaga, wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an, annagana la amrano imaan doonta. Wabilwaalidayni ixsaanan wabidilqurba walyataama walmasaakiin والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. من doonta. Waxay dhaheen marka culimmadu waxa weeye kelimaadkan meesha ku yaallaahi waa usuusha waaweyn ee ummad kastaaba loo soo dir, macnaha loo sheegi jira wey. Wax la nasakhay ma aha. Maalintii Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam Rabbi uu soo diray ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nebi Ilaahay kastaay intaan buu sheegayo waayo. Intaa marka lama nasakho. Ilaahay in la caabudo keligiis marnaba nasakh ha geli mayso. Waalidiinta iyo agoontii iyo masaakiinta in loo naxariistaahu taasi marnaba nasakh ma aanay gelin waayo. Marka islaamka wanaaggiisa ka mid tahay wey. Marka waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iil laa tacbuduuna tano laadatan hadda waa naafiye waaye, ila nuunti baa meesha taalla wey. Waxay dhaheen marka waxa weeyaan bimacnaa nahyi wey, oo laa tacbuduu oo kale wey. Waxaanu niri marka jumladatan laa tacbuduuna ahi in la yidhaha mufasira waayo, oo ballantii bay mufasira u tahay. Waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iil, ballanta la qaada maxay ahayd? Laa tacbuduuna ila Allaha bilwaalidayn ixsaanan bay ahayd wey, in saas la yidhaahdo. Ama la yidhaahdo waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iila, ballan baanu kala galnayo. Ballanta maxay ahayd? Waxaan ku niri waqulnaa lahum, oo jumladatanu fii maxal nasbin oo maquul qowl bay noqonaysaa go'an wey. Marka waid akhadnaa, wadkur xus Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, id waqti xus akhadnaa aanu qaadnay miithaaqa bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil. Marka Israa'iil waa Yacquub calayhi salaatu wasalaam, awlaadiisina waxa weeyaan hadda waa taqaanaan maanta weeyaan reer Banu Israa'iil. Ballantii adkayd ee reer Banu Israa'iil aanu ka qaadnay, Banu Israa'iil ballantoodii, waxaa ilahay hataa ballanta iyagaa loo idaafeeyey, ballantii adkayd wey, oo waxa weeyaan kalsooni dhinac kasta lacnaha ka imaanaysa la adkeeyo wey baanu ka qaadnay. Oo ballantaa laga qaaday maxay ahayd? Laa tacbuduuna ila Allah, ama waxaan ku niri laa tacbuduuna ma caabudaysaan ila Allah, alla maahe. Wabilwaalidayni ixsaana, ixsaanan tani hadda waa masdar waaye, ficilkii marka ku camal falay masdarkan wel mafcuul mutlaq wey.
Ficilkii ku camal falay marka waa go'an yahay. Wa axsinuu sameeye oo ixsaan sameeye bilwaalidayni labadii waalid ixsaan u sameeye ixsaanan, wa bilwaalidayni labadii waalidna u samafala ixsaanan samafalid waaye. Wadilqurbaa u samafala qaraabada midku saaxiibka ah wey. Wadilqurbaa asaga qarbada waa dhawaanshaha wey, kii dhawaanshaha u saaxiibka ahaa waa qaraabadii weeye, qaraabadii ixsaan u sameeye. Walyataama agoontii ixsaan u sameeye. Ila marta agoontu si gooniya ayay u baahan tahay, racaayo khaasa weeye. Waa axadka aabihi dhinto weli sagiir ah wey, aan qaan gaarin wey. Waxay dheheen agoonta marka xoolaha la jooga dhaheeno, marka bahaa'imtii marka hooyadu ka dhimata waay, aabba hadda saas macnaa saas oo si shirkaga weynba xayawaanaadka badankood male wey. Inkastoo luqa carabi naftirkeedu qofka marka hooyo ka dhimato yatiim waa la dhihi karaa dheheen, laakiin asalku waxa weeye marka istilaaxa kitaabka iyo sharciga la joogo waa qofka aabbuhu ka dhinta waayo, ilaa aabba asalka shaqeeyo, asalka aabbahan juhdiga badan bixi jira wey. Walyataama agoontii, walmasaakiini masaakiintii xusaan sameeya wey. Waquuluu dhaha linnaasi dadkiina ku dhaha xusnan hadal wanaagsan ku dhaha wey. Saas ma reer Banu Israa'iil ayaanu kula ballannay waaye, annagana waa nagula ballanay. Waxay dhahan marka meesha tani waxayna culimmadu waxaa laga qaadanaya horta waa koowe xuquuqda Ilaahay in la guto oo cibaadada ah waaye, kadibna xuquuqda bini aadamka in la guto weeye oo ixsaankii la sameeyo wey. Inta ixsaan loo sameeyo, ixsaanka la samaynayahay laba shay baa lid ku ah bay dhahan culimmadu, laba shay baa lid ku ah. Midna waxa weeye ixsaankii in laga tago, islaamku waa kuu diidaya, war ixsaan ha ka tegin dadkaas hadday ku soo maraan sheegayaahi oo ixsaanka mudani, ixsaankii ha ka tegin waaye. Midka labaadna waxa weeye oo xumayntii la xumaynayey dadkaa lagu yidhi ixsaanka u sameyn wey ahay, oo labadii waalid ugu horreeyaan wey. Xumaynteeduna waa kasii daran tahay wey. Inaadan samayn waa dembi khatar ah wey, inaad isaa'a samaysid cag samaysidna hadda waa kasii daraanaysaa waaye. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay waquuluu linnaasi xusnan. Tii hore ficilka bay ahayd, ficil ahaanna wanaag u sameeya wey, oo qofka muslimka ahi ficilkiisu kulligiis inuu wanaag noqdaa la rabaa wey. Hadalkiina haddana waxaa la yidhi iska ilaashameeye, kalama haran wey. Hadalka fiican iyo qowlka fiican waa in la socdaan ficilka fiican wey, labada in socdaan islaamka farya wey. Waquuluu dhaha linnaasi dadkiina ku dhaha xusnan hadal wanaagsan ku dhaha wey. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen xusnan waxaa fiican marka la yidhaahdo qiraa'a xasanan baa jirta, oo taas waa sifa mushabaha wey. Qowlan xasanan qowl wanaagsan ku dhaha wey. Xusnan waa wanaag, wanaag, wanaag oo qurux wey, yani qurux oo wax kale aan loo idaafaynaynba oo waxba aan laga goynaynba la leeyahay. Markaad dhahaysaanba wanaag keliya dhahaba, waa waxaa waa mubaalaga yidhaahdaan, oo qowl xataa u qadari maysa. Waquuluu dhaha linnaas dadkii ku dhaha xusnan wanaag ku dhaha wey, wanaag ku dhaha, wax kale ku dhihina wey. Kelmadda ka soo baxdaahi wanaag socotaa noqoto wey. Markaas haddana Rabbi subxaanahu watacaala haddana wuxuu yidhi waaqiimu salaata salaadii ooga. Haddana Ilaahay baa subxaanahu watacaala haddii loo sameeya soo maha salaadii, waatu zakaata zakadii bixiya. Haddana waa makhluuqaadka ixsaanka loo sameynayay. Hadda laba jeer bay ku soo celisay ayaddu wey. Xuquuqda Rabbina siiya, xuquuqda masaakiinta dadkaas siiya, haddana xuquuqda Rabbi siiya oo salaadii la imaada, xuquuqda bini aadamka bixiya, haddana oo waa maxay zakadii siiya cidda mutaysan waaye. Taasaan kula ballannay. Uma intaa kadib tawallaytum waad jeesateen weeye. Markii aad aqbasheen ood xaqii aad tiraa waan aqbalnay baa haddana jeesateen waaye. Ilaa qaliilan in yar maahayn, intaasoo minku idinka ka mida waaye. Ile ballanta marka horeba waa inaad aqbasheen soo maaha. Le ilah wuxuu miithaaq waa wax la aqbalay marka oo lagu heshiiyey in saas u dhacaan. Intaa kadibna hay tawallaytum waad jeesateen ilaa qaliilan wax yar maahe oo minku idinka ka mid dad u khiyaaro baa idinku jiray waaye. Walxaal antum adinkuna mucriduuna kuwa jeesanaya aad tihiin wey. Culummadu waxay yidhaahdaan Qur-aanka kariimka fasaaxadiisa bal meeshan fiiri, tawallaytum iyo mucriduuna waa isla meeshiyaa qofku is leeyahay, laakiin waxay dhahen saas ma aha. Waxay dhaheen culummadu laba tafsiir baa meeshan ku jirto waaweyn waayo, ka badan in la keenaa suurtagala, laakiin hadda intaan dul istaagan anugu hadda wey. Mid waxa weeye in la yidhaahdo waad jeesateen wa antum mucriduuna, waxaa laga wadaahay jeesashadaasu mid hadda ku hor dhacday maahee, waa midaad dabiicad u leedihiin oo had iyo jeer inaad jeesataan bay xaq u leedihiin wey. Ayaa dabiicaddiinu tahay wey. Waad jeesateen walxaal antum mucriduuna kuwa jeestaa tihiin saacad kastaba oo dabiicaddiina qaabkaasa haddaad tihiin nimanka Yuhuudda la yidhahda wey. Wuxuu leeyahay ninka la saas culum marka badanka u fasireen wey. Ninka la Naasir Sacdi, Sheekh Cabdiraxmaan Allah yarxam raxmatu waasicatu, wuxuu leeyahay isagu qofku markuu kaa jeesto jeesasho waxaa jirta qofku inuu kuu soo noqdo uu rajo laga qabo wey.
Marka waad jeesateen adinkoo weliba jeesa si toosoo rajaan laynka qaban weyna soo noqotaan wey. Madax adag bay nimanka kan meesha la fadhiyeen waaye ahayd. Waid akhadnaa xusbaa nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ama idinkuu xusuusta kuwiinaanow la og yihiin wax alla waxaan dhacayo dhan og yahay, waa yaqaanaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaq yahana waa ku tusinaysaa waaye. Wadkuruu xusuusta ama wadkur xus Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dadkuu sheeg, id waqti akhadnaa aanu qaadna miithaaqakum ballantiina aanu qaadna hadaatii nimanka Yuhuudda la yidhaahdo ballan baanu inka qaadna, weli ballantii adkeed wey. Oo ballantaasi maxaan inku niri? Ama ballantii waxa weeye jumla mufasira wey, ama qulnaa meeshu qadara wey. Waxaanu ku niri: laa tasfikuuna ma daadinaysaan, dimaa'akum dhiigyaalkiina ma daadinaysaan, walaa tukhrijuuna ma bixinaysaan, anfusakum nafafyaalkiina ka saari maysaan, ka bixi maysaan, min diyaarikum guryihiina ka bixi maysaan. Uma intaa kadib aqrartum waad qirteen oo waad ogolaateen wey. Walxaal antum idinkuna kuwiina hadda joogaahu tashhaduuna markhaati aad ka tihiin arrintaas iyada ahi aabbayaalkiina inay aqbaleen oo ogolaadeen waaye. Uma intaa kadib antum adinku haaulaa'i kuwaas baa tihiin taqtuluuna waad dilaysaan wey. Antum adinku taqtuluuna waad dilaysaan anfusakum nafyaalkiina baad dilaysaan, wa tukhrijuuna waad bixinaysaan fariiqan koox, kooxdaasoo minku adinka ka midana min diyaarihim guryahoodii baad ka bixinaysaan wey. Tadaaharuun adinkoo isku kaalmaysanaya calayhim kuwaas isku kaalmaysanaysaan wey, bilithmi dembi abaad isku kaalmaysanaysaan, ama bilithmi dembi xaal aad ku sugan tihiin, walcudwaan collaytan iyo dulmi aad dadka ku samaynaysaan waaye. Wain ya'tuukum hadday idin yimaadaan kuwa iyaga ahi usaaraa iyagoo kuwa la qafaashay oo waxa weeye maxaabiisihi haddii la idiin keenana tufaaduuhum waad furanaysaan oo maal iyo waxaad haysaan iyo afba waad ku furanaysaan waaye. Waxaad leeyihin nimanka iyaga nagala gata wey, ama jah ama lacagba waad soo furanaysaan waaye. Juhdi baad ku bixinaysaan, waad ka naxaysaan, dadaal baad ku ordordisaan wey. Wa huwa arrinkuna waxa weeye muxaramun inuu ahaa mid xaraama calaykum dushiinna ikhraajihum kuwa bixitaankoodu inuu xaaraam inka ah baan arrinku ahaa waaye. Afatu'minuuna waxaad rumaynaysaan bibacdilkitaabi kitaabkii qaarkiis miyaad rumaynaysaan wey. Watakfuruuna ma beeninaysaan bibacdin ku gaaloobaysaan wey, bibacdin qaar kalena bibacdin. Tanwiintaasu waxay bedel ka tahay waxa weeye bedel waxaa la tanwiin tacwiid baa la yidhahdaa ay bibacdi alkitaabi wey, kitaabkii bedel ka tahay wey, go'an wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: famaa jazaau man ruux abaalkiisu ma ahaanin wey ahay, ama famaa maxay buu jazaau man ruux abaalkiisu maxay buu ahaaday wey yafcalu samaynaya daalika midka la soo sheegay oo minku idinka ka mid yihi abaalkiisu muxuu ahaaday? Ilaa khizyun dulli mahe muxuu kaluu ahaaday wey, ihaano mahe muxuu kaluu ahaaday wey, fi dunyaa fi lxayaati dunyaa nolosha lidata ama lidaanta badan ama dhowaanta badan dhexdeeda lagu ihaanaysto. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamahana yuradduuna waa loo celinaya kuwa iyaga ahi ilaa ashaddi alcadaabi cadaab midkiisa daraashaha badan oo adayga badan baa loo celinayaa wey. Wama allahu alla muusan ahaanin bigaafilin mid moog muusan ahaanin camaa kii tacmaluun aad samaynaysaan wey. Ulaa'ika kuwa iyaga ahi aladiina kuwii waayo ishtarow iibsadeen alxayaata adunyaa noloshii liidnaanta badneed ama dhowaanshaha badneed bay waxnaa iibsadeen waayo ahay. Bilaakhirati aakhira ayay ku gateen wey ahay. Bilaakhirati falaa yukhafafu ma la khafiifinayo oo laga fududay maayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabkii laga fududay maayo, walaa hum mana ahaan yunsaruuna kuwa loo gargaara wey. Meeshaani marka waa maxay? Islaamku wuxuu na faraya horta waa kow nimanka horta madax adeegooda nala baraya iyo annaga naftirko leeyahay noogala digayo dabeecadda ay lahaayeen inaan ka fogaano min qariib walaa min baciid wey, inaan ka fogaan rabaa wey ahay. Marka kow waxaa laleeyahay dhigyaalkiina inaydan daadinina wey baa kuwa la faray wey. Ogoon wax kasta iyaga la faraya, annaga naftirkeenu ogow waa kasii fiicanta, waa nolosii boqol jibaare wey. Una leeyahay adinku waxa weeyaan saasoo kale wey, haddii hal wanaag la faray boqol wanaag adinku sameeye. Xataa culamada qaar ku yidhahdeen waquuluu linnaasi xusnan, soo haddana ma soo dhaafin. Ilahi wuxuu leeyahay waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan. Annaga axsan aa la yidhaah, ayaga xasan marka la yidhaha xasan iyo xusnan, annaga axsan wey, tii wanaagga sii badnayd weliba oo laba shay oo wanaagsan tan wanaagga badan inaan sii qaadanno baa anaga diintayadu nasii faraysaa waaye. Marka dhiiggeenna hadaadina marka la yidhi kuwaasi hadda anaguna waa kaga sii awleysanaha weeye. Dhiigga la daadinayaahu waa dhiiggii ummaddii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ummadda ugu fadliga badneed wey. Haddii ummadahaasay dhiiggiina hadaadina kuwaana waa kaga sii awleysan yihiin wey. Walihada dhiig daadintu axaadiis fara badan baa ku soo aroortay khatarta ay leedahay waaye, oo qofka muslimka ahi rajo iyuu qabiyaaba Oo diintiisa meel ugu jira nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu meel fiican ka jiriyo, uga jiriyo, ilaa uu naf diliyo waayo. Naf markuu dilo, maalintaasuu qofku ciriiri gala nabigu calayhi salaatu wasalaam waayo. Adduunya dhan halaagsantaa qof muslim ihi oo la dilo iyo adduunya halaagsanto, adduunya dhan maca maa fiiha min almasaajid oo kacbada ku jirto, adduunya halaagsantaa ilaa agtiisa ka sahlan waayo. Marka wax ayaga la farayo, annagu waa kasii darannaha waayo. Ayaga marka la yidhi walaa tukhrijuuna anfusakum iyo taqtuluuna anfusakum, nafafyaalkiina laga cabirayaa, ayagu inay isdilayaan baa laga cabiray. Ile qofka muslimka ahi, annaga mathalu muminiina fi tawaadihim wa taraaxumihim kamathali ljasadi alwaaxid weeya, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxummaa. Marka waa maxay? Qofka muslimka ahi qofka kale walaalkiisii waa hal jasad oo kale, hal jasad wey. Hadduuna qofkaa dilo, isagoo tiisa dilay buu ka dhigan yahay wey. Ahay, qofkaasi markuu xanuunsado, isna waa la xanuunsanayaa waaye. Sida jirkiisa qayb kamid ah hadday xanuunsan tahayo, qaybta kalena aanay caafimaad kusoo jeedin weye, ilowda xanuunsanaanaysa weye. Marka iyagana tabtoo kale wey, anfusakum baa laga cabiraya, hadday qaarkiin qaar kale USA dilin wey. Waid akhadnaa, wadkur, xus Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, id waqti akhadnaa aanu qaadnay miithaaqakum, ballantiin aan qaadnay wey, haddaa tihin reer Banu Israa'iil wey. Oo ballantu maxay marka laynka qaadayo? Laa tasfikuuna, ma daadinaysaan, dimaa'akum, dhiigyaalkiina ma daadinaysaan, walaa tukhrijuuna, ma bixinaysaan, anfusakum, nafyaalkiinana ka bixin maysaan, min diyaarikum, guryihiina wey. Ahay, uma intaa kadibna aqrartum, waad qirteen, walxaal antum adinkuna tashhaduuna, markhaati aad ka tihiin arrintaas inaad qirteen way, markhaati baad ka tihiin wey, aabayaalkiina taas qireen wey. Uma intaa kadibna antum adinku haaulaa'i kuwaas baa tihiin waayo, taqtuluuna, waad dilaysaa, anfusakum. Culamada qaarka waxay yidhahdeen yaa haaulaa'i, culamo badan marka taas ogolaatay iyada naftirkeeda oo haaulaa'i tan la yidhaahdo yaa haaulaa'i. Uma intaa kadib antum adinku yaa haaulaa'i kuwaasow taqtuluuna, waad dilaysaan, anfusakum, nafyaalkiini baad dilaysaan waayo. Aahay, watukhrijuuna, waad bixinaysaan, fariiqan, koox, kooxdaasoo minkum idinka kamidana, min diyaarihim, guryahooda ka bixinaysaan wey. Tadaaharuuna, idinkoo isu kaalmaysanaya, calayhim, dushooda isku kaalmaysanaysaan, bilithmi waalcudwaan, macaasi idinkoo ku sugan wey, iyo walcudwaan, ama bilithmi isku kaalmaysanaysaan, walcudwaan, collaytan iyo dulmi wey. Marka ismigu cudwaanka naftirkiisuba waxa weeye ismi waa kamid yahay wey, laakiin waxaa gooni lagu sheegaya waa maxay? Wax allaale wixii mukhaalafa oo dhan iska macsi soo maaha. Cudwaanku waa si kaloo gooniya weeyaan. Ahay, marka si gooniya dulmi ahay baad samaynaysaan waay. Ahay, iyo waxa weeyaan iyo collaytan waay iyo cadowtinimo wey. Waxay dhaheen marka culummadu, nimanka la yidhaha Aws iyo Khasraj laba qolo ansaara bay ahayd wey, waa taqaanaan waayo. Ahay, waxaan ku arkayay Sheekh Naasir Sacd wuxuu leeyahay nimanka la yidhaha Yahuuddu nimankaasi soo dul degeen wey, laakiin annaga sheikh noo dhigi jiray siirada wuxuu noo sheegay kulli dib lagu laabta wey. Ahay, wuxuu leeyahay Yahuuddu way ka soo horreysay nimanka la yidhaahdo Aws iyo Khasraj wey. Nimanka Yahuudda la yidhaahdo ahlu cilmi bay sheeganayeen, ahlu kitaabna way ahaayeen, waa taqaanaan hadda wey. Waxay raadinayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam kutubtooda lagu sheegayo meesha uu soo hijro doono wey. Markay fiiriyeen calaamaadka ay ku arkeen meesha nebigaas calayhi salaatu wasalaam haddii lasoo saaro uu hijroon doono, calaamaadka meelahay ku arkeen waxay kamid noqotay magaalatan Madiina la yidhaahdo waaye iyo Khaybar iyo meelahaas bay ku arkeen baa layidhi, waana degeen wey. Iyagoo degan baa nimankan Aws iyo Khasraj u yimaadeen wey. Adu marka dambena war dheer wey, dagaal baa dhex maray dhexdoodii. Nimankii wadada ahaay oo batay markaan in badanna meesha joogay iyo iyagabaa dagaalamay, waa laga adkaaday wey. Kadib marka dambe waxay sameeyeen xulafay la noqdeen labadii kooxo wey. Qolana waxay la noqotay Aws, qolana waxay la noqotay Khasraj wey. Kadibna waa maxay? Qolaba qoladii la heshiis tahayo maalinta waxa weeyaan dagaal dhaco kuwaasay lasoo safanayaan. Waxay leeyihiin annaga ayaga naftirkooda markii dagaal uuna qabsado waana la safanayaan oo heshiis baan la nahay, xulafay la noqdeen wey. Sidaa darteed waxay leeyihiin intii hadhowta ceeb dhici lahayd waayo ama maalin maalmaha kamid naftirkeen tanna la weeraro, nimankaasi ay faraha naga qaadi lahaayeen, hadda anagu aan taageerna waayo. Hadhowta maxaa dhacaysa? Aws iyo Khasraj baa dagaalami. Markaasaa waxaa loo baahanayaa labadii qolo oo kale taageerayaasha ahaana inay safka wax ka soo galaan. Yahuuddii baa qolo kastaba qoladii la safneed bay mishay xulufada la ahayd bay lasoo garab gelaysaa, waa la isxasuuqayaa, waa la isbarakicinayaa. Hadhowta markii dagaalku istaagana, laa ilaaha illa Allah, war ceebaa dhacdaye, war dadkii qafaalka galayo, war dadkaasi ha loo gurmado waayo, waa la soo waxeeyo wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay nimankaasi waa isku kaalmaysana marka hore. Kow, wain yaatuukum, hadday idin yimaadaan kuwa iyagaahi usaara, ayagoo kuwa lasoo qafaasho maxaabiis ahna, Tufaaduuhum, waad furanaysaan. Furasho manaa lacag baad bixinaysaan ama maal baad bixinaysaan ama jah baad bixinaysaan, waa un soo furanaysaan, waa idinkoo diin ka dhigaya oo dhahaya diinteenna waxayna faraysaahi inaan soo furano nimanka iyaga ahi. Marka waxay culimadu wahuwa muxaramun calaykum ikhraajuhum, taasi tukhrijuuna wa tukhrijuuna fariiqa minkum min diyaarihim, halkaasay ku xirantay dheheen. Intaan kale oon sifaadka laga sifaynaya jumla muctarida camal wey oo uun lasoo dhex geliyey in laga sifaynaya si u dhacayo wey. Taqtulu tukhrijuuna wa tukhrijuuna fariiqa minkum min diyaarihim wa huwa muxaramun, arrinkuna waxaa weeye muxaramun mid xaaraam inuu ahay calaykum dushiina ikhraajuhum, bixitaankooda inaad kuwaas bixisaano oo guryahooda ka bixisaano xaaraan bayn ka aha wey. Kuwooda ta marka waxay dheheen waa damiiru sha'ni wey. Arrinkuna waxaa weeye ikhraajuhum taasna muxaramuna ku camal fasho wey. Waa maxay? Waa naaiba faacilkii muxaramtaas wey. Huwa muxaramun calaykum wey, dushiina mid laga xarimay arrinku ahaa wey, iyo qisadu ahayd wey. Ikhraajum kuwa bixitaankooda in laynka xarimay baana arrinku ahay, waad ogtihiin waaye. Afatu'minuuna, ma waxaad rumaynaysaan bibacdi kitaabi, kitaabkii qaarkiis miyaad rumaynaysaan wey. Oo waa maxay? In waxa weeye maanta dadka haddii laynka qafaasho inaad soo furataan, diintii baa nafartaad leedihiin wey. Watakfuruuna, miyaad ku gaaloobaysaan bibacdin qaarkii kale, kitaabka qaarkiisa ku gaaloobaysaan weeyo. Laa dhiiggiina hadaadina oo ha bixina, muxuu nafyaalkiina ha ka bixina guryahooda, aw taas naftirkiisa oo layma amrin weeyaan. Iyo hadda wixii kaloo faraha badnaa wey. Nimankan iyaga imisay beeniya wey, sina imaa doonta haddaba Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam beenintiisaa ka mida wey ahay. Marka calaa kulli xaal annaga marka waa noola diiday taas iyada wey ahay, waa noola diidaya arrintaas iyada ahay. Annagaan leeyahay qofka muslimka ah waa saas wey. Hadda waa tabtaas wey. Maanta qofka muslimka iska daa Soomaali intaa taqaana ka fiirsan wey. Ninka qofka Soomaaliga weli gabarba waxaba yaraatee heshiis aan ku nahay oon ku socon karna ma jirto wey. Waxaa la yaab haddaan maanta anagu hadda ku heshiino yaa aanu ka fogaano fuustadaas iyo barmiilkaas meesha yaalleen madow ee foolxumada badanna ee madaxyada xun ay kasoo jeedaan, saa wada foolxumo badanna kasoo jeedaan, aan isku waafaqno. Ana waa isku waafaqnay. Oo maxaan isugu waafaqnay? Waxaan ku aragnay arrintaas iyada ah dhib inay keenaysaan ku aragnay wey. Kow heshiis muku dhahaa. Berrita waxaa laga yaabaa qofka qof dan yeesha wuxuu leeyahay taas ana dan ka yeesha, markaas dan ka yeelanaya, markaasuu ku leeyahay tanuutaan ku waafaqay, taan ku heshiina maaha. Horayo sifaadka waa wadataa, waana meeshii taallaa, waa taan ku heshiina wey. Hadda diinta islaamka oo xoogga aragtida faraysa wey, waxbay kuu sheegaysaa. Annaga qof waxaana miday karaahi waxa weye diinta islaamka wey. Wactasimu bixablillahi jamiica walaa tafaraquu, ayadaana miday karta wey. Adigu dantaad leedahay wiiliyo ama gabar yahayo, dantaad leedahay iyo midda anigu leeyahaba diinta islaamka noo kafaalo qaada wey, ayadan ku midoobi karnaa wey. Dantaada inaan ku soconnaa balaaya naga raacaysa wey, tayda inaan ku soconnaa balaaya naga raacaysa wey. Isku dan noqon maynan adigu wey, laakiin si aan isku dan noqonno waa in la helaa wax dantayda ka wada shaqaynaya wey. Ilahay buu anaa idin kafaalo qaaday. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaam wada qabsada weeyaan. Kow markaasa waxaa la yaab hadda fiiriyaa mithaal ahaan haddatan qof baa wuxuu kaa dhigayaa malab, suu leeyahay wadaadkaasi waa malab, maasha Allah, wax leeli kara ma, wax leeli kara ma, danbu kugu markaa dantiisa u fulinaysa wey. Bimujarad uu wax yar dantiisa kaa waayana balaayo iyo musiibo iyo balaayo hadda cir iyo dhul wixii jooga meel kasoo fagashay oo xataa udan gelin xumaan adduunka o dhanta lagu keenay adigu lagaa saaraya. War miyaana qofka sulka wanaagsana miyaan ahayn wey. Dabeecad yuhuud baa la yidhahda dabeecadda noocaas oo kale ah. Ya Cabdullahi ibnu Salaam markuu u yimid nebiga calayhi salaam wasalam wuxuu yidhi bal nimankaas waxaad weydiisaa, waa isqarinayaaye, waxaad weydiisaa Cabdullahi ibnu Salaam bal ka warrama. Markaasay ammaan kala dul dhaceen, waar qof khayraysan wey, ina khayr baa dhalasa awlaad dhal culamo waayo akhiyaarsana maa sha Allah. Markuu soo baxo ninkaad ammaantiso aniga maaha dhal culamana ma aha, waa ka Nebi Maxamed calayhi salaam xaq wey. Kaasi balaayo wey, ka dhal shaydaan wey, annagu maba naqaan kan sheegna kan maba aan buu ismarkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay yaqaaneen wasfaadkiisa yaqaaneen, maalintuu yimid kaa naqiinama inkiraad madaxa 6 saaca weeyaan. Marka dadka qofka muslimka ahi waa inuu leeyahay wax celin kara wey. Abti waa inaad leedahay wax ku celin kara wey, diin ku celin karta in la rabaa mogta. Laakiin maanta shay aanu xaq wada arkaynin, berrito marka adigu ka danaysato inaad tira wixii baatil isu bedelin ama shay baatil aha aanu xaq ku sheegin nagu og inuu baatil yahay, ya waxa weye waxay kamid tahay cajaa'ibka mogta la arkay mogta ahay. Ala kulli xaal afatuminu bacdi alkitaab wa takfuru bacdin, annaga dabeecadeenna ma ahan ahay. Waana imaan doontaa hadda insha Allahu tacaala aayaadkan dhan kulligoodu saanay ku soconayaan wey. Famaa jazaau man ruux abaalkiisu, famaa maxay buu jazaau man ruux abaalkiisu muxuu ahaaday yafcalu samaynaya daalika midka isaga ah oo qaarna rumaynaya qaarna beeninaya oo minku idinka kamid ihi Ilaa khizyun, hoog maahe, hoog bay culimada dhihi jireen, iyo dul iyo ihaano, fi lxayaati dunya, adduunyatan dhexdeeda ihaano oo la yidhaahdo jaar majruurkaasu khizyigaasu ku tacalluqyaa oo masdarka ah wey. Marka waa maxay? Filxayaati noloshii addunyaa ee liidashada badneed wey, liidnaanta badneed ama dhowaanta badneed wey. Ilaa inta waa tahay nolol liidata, dhowaan badanna wey oo dhammaanaysa wey. Noloshaa dhexdeeda dul u sugnaaday, wax kale maahan wey. Ama la yidhahdo khizyun, dulli maahe, iyo ihaano iyo hoog, hoogaasoo fil xayaati dunya hadda waana dhacaysaa wey. Qof allaala qofkii khilaafaahi saas wey. Wajucila adillatu wasigaaru, saas maana, wajucila adillatu wasigaaru, ya wasigaaru miya على من وجعل الذل، وجعل الذل الذلة والصغار، يا والصغار على man khaalafa amrii wey. Dulli iyo yaraan iyo wax liita inuu yahay qofka Nebi Maxamed calayhi salaam diintiisa khilaafaa la yeela wey, kaasa ah wey. Qorays buuxbuuxaashasa wey. Ahay, saas weeye. Nimankaasi dulliga waa ku dhacay. Nimankii ashraafta sheeganayay oo kibray oo sanka hadlayay oo adduunku ixtiraamayey, hadda waa taqaanaa wixii ku dhacay wey. Nimankii Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo Banu Qurayda, mid kasta wixii ku dhacay waa taqaanaa wey. Ahay, qaarkoodna la xasuuqay, la laayay, waxba waxba naga reebin ilaa wixii markaasi haween iyo carruur maahe, qaarna la qaxiyo wey, la qaxiyo wey. Ahay, marka waa la ogyahay ihaanada ku dhacda wey, ihaano ayaa ku dhacda wey. Waa kii hadalkii Abudardaa markuu arkay, ma og tahay, qola laga adkaaday oo muslimiintu ka adkaatay oo carruurtii wax isku yaaceen oo carruurtii iyo haweenkii dadkii laqa qabanayo, buu inta iska ooyey baa layidhi, maxaad la ooyeysaa maanta? Waa maalin Ilaahay dadka muslimiinta u gargaara wey. Markaas buu yidhi, war maxaan la ooyi waaye buu yidhi, ummaddaas aad u jeedaan buu yidhi, baynamaa kaanat ummatan qaahiratan qawiyatan, hadal badan, hadal dheer buu sheegay, iyadoo awood leh bay diinta Ilaahay ka tagtay buu yidhi. Markaasaa waxaad maanta ku dhacay baa ku dhacay, waa arkaysaan buu yidhi, maanta sida loo gelayo loo gelayo ihaanay dulli waxaa ku dhacaysaahi qofka diinta Ilaahay ka taga wey. Ahay, wa yowma alqiyaamati, waa adduunka inta la joogana saas wey. Wa yowma alqiyaamatina, yowmadatan waxay ku tacalluqdaa yuradduuna wey. Ahay, ila darfa haddaa aragtid waa in ku tacalluqa wey. Wayuradduuna waa loo celin, waa la celin wey yowma alqiyaamati, saas wey. Wa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamahana waa istaaga maalinkiisa baa la yidhaahdaa. Ahay, istaag badan baa dhici doona wey. Yowma yaquumu nnaasu rabbilcaalamiin wey. Yuradduuna waa la celinayaa kuwa iyagaahi ilaa ashaddi alcadaabi, cadaab midkiisa daraashaha badan, ka ugu daran, cadaab ugu adag ayaa loo celinayaa waaye. Ahay, wama allaahu alla ma aanu ahaanin bigaafilin mid moog camaa kii xaggiisa tacmaluuna aad samaynaysaan. Waa haddaa masdari ka dhigna wey. Ahay, maa hadhowtana caa'id bay kaaga rabtaa wey. Tacmaluunahu marka wey, kii aad samaynayseen, aad samaynaysaan kuwiinaanu Ilaahay ma mooga waaye. Mar haddaanu moogeyna hadde waaba abaalkiina aad heli doontaan waaye. Qaabkaad ku socotaanna dulli iyo ihaano adduunyada ahi iyo aakhira cadaab daran baad hadda ku leedihiin waaye. Ahay, haddii laga dhiga masdariyana, wama allahu alla ma aanu ahaanin bigaafilin mid moog camaa tacmaluun, ay can camalikum wey, camalkiina Ilaahay iyo waxaad samaynaysaan Ilaahay ma mooga waaye. Ulaa'ika kuwa iyaga ahi aladiina kuwii waaye ishtarow iibsadeen wey alxayaata noloshii addunya ee liidatay, taasay soo qaateen wey. Bilaakhirati aakhiray ku gateenoo aakhira lacaghaan u dhiibeen wey. Aahay, aakhira iska dhiibeen wey, iska bixiyeen waay. Aahay, marka waxay yidhahaan culimmadu, nimanka kanu adduunyo darteed bay waxaan u sameynayeen wey. War armaa xoogaay jaahkiina aad weysaan, war armaa berrito waxa weeyaan saad macnaha u rabtay u noqon weysaa, qolooyinka aan la safana xataa arma berrito waxa weeyaan idin gargaari waayaan. Calaa kuwa dan khaas ay wateenu bay waxaan u sameynayeen waaye, dantooda khaaskaa wey. Qof kastana waa saas. Weliba qof kasta ogow, bini aadamka mar qaarkood waa laga yaabaa inuu daacad iyo diin ka tahayo ay waxaan ka hoos baxaan wey, oo idan naftirkeeduna uusan cudurdaar u yeelanay Ilahi subxaana watacaala inuu ka cafiyo dalbada wey, weli hadday xuquuq bini aadan soo gelaysa wey. Laakiin qofku isagoo og inuu baatil samaynayo inuu sii sameeyaa, cuquubadeedu waa dhib badnaanaysaa waayo. Markii wili gabarow Ilaah looga boqo diintan wey. Ulaa'ika aladiina ishtarow alxayaata bilaakhirati wey falaa yukhafaf. Ilaa hadda fiiri, waa saasna. Aniga markaa noocumaa diintan u khilaafayo dan khaas oo anigu aan leeyahay, ama kooxda aan taageersana ay leedahay, ama qabiilka aan taageersana uu leeyahay, markaan u khilaafayo weli ogahay inaan khilaafsanaya ahay, isla qabiil kale hadduu waxaa sameyn lahaa waa inkiri lahaa, waa inkiraya. Laakiin kaygu markuu sameeyo waa sax wey, waa sax wey. Hay, ninkan aan taageersana markuu sameeyo waa sax wey, kan kale markuu sameeyo waa khalad wey, waa khalad waay. Ahay.
Waxay kamid tahay diin xumada Ilaahay subxaanahu watacaala caalam islaam dhan saas annaga khaas naguma ahan. Falaa yukhafafu, ma laga khafiifinayo, canhum kuwa xaggooda, alcadaabu, cadaabkii laga khafiifin maayo oo aakhira haddii la tago wey. Walaa humana ahaanin yunsaruuna kuwa loo gargaaro, haddii u gargaari kara wey. Haddii in yansurkum Allahu falaa gaaliba lakum waayo, Ilahay qofkuu gargaara gargaarsan wey. Ahay ahay. Wain yakdulkum faman da aladii yansurkum min bacdi, hadduu Ilahay isku ku hoojiyo axad kuu gargaari kara waa kuma weeye? Ahay, ma la heli maayo. Daa cir iyo dhul aadid Rabbi subxaanahu watacala usan kuu gargaarin waayo. Walaqad aataynaa, waanu siinay, Muusa, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, alkitaaba, kitaabkii baanu siinay. Waqafaynaa, waanu daba dhignay wey. Ahay, waanu qadaad raacinay dhinac culma qadaadka qafumta waa meeshan dambe oo madaxa gadaashida oo jagaxeedka la yidhaha, waanu jeega dhignay wey. Ahay, waanu jeega, waa jeega raacinay, shan waa daba dhignay wey, waan raacinay wey. Waqafaynaa, waanu raacinay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, min bacdihi, asaga gadaashiisna, birusuli, rusushii faraha badneed oo taqaanaan ayaanu raacinay waaye. Wa aataynaa, waanu siinay, Ciisaa, Ciise waanu siinay, Ciisihii ibna Maryama, ina Maryamo ahaa, ama ina Maryama ayaanu siinay. Bedelna waa ka dhigi kartaa, sifana waa ka dhigi kartaa wey. Bilbayinaati, mucjizooyin cadcad baanu siinay waaye, mucjizooyin cadcad ayaanu siinay waaye. Oo mucjizooyinka cadcadna in badan bay haddii soo mari doonaan wey. Oo Ilaahi subxaanahu watacaala hay waa ka dhahaya ahay muxuu ahaa? Waid callamtuka alkitaab waid takhluqu min الطيni kayati الطayri biidni fatanfuqu fiiha fatakunu dayran biidni watubri'u alakmaha walabrasa biidni waid tukhriju almawta biidni. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu siiyeyo inuu dadkaas indhala'aanta ku dhashabo saa u masaxo dhiis faysoo leeyihiin waay. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu siiyeyo inuu dad dhintay uu noolaynayo. Ilahi subxaanahu watacaala siiye wey inuu qeybkii waxyaaba maqanoo fara badan ka warramayo, bimaa ta'kuluuna maa tadakhiluuna fii buyuutikum uu idiin sheegayaa wey Nabiyullahi Ciisa calayhi salatu wasalaam. Mucjizaad marka xilligaasi waaweynaa oo markaasi mucjizaad waxyaabaha ay ku yaqaanaan wax lamid ih baa Rabbi subxana watacala keena wey. Walaakiin nebi inuu yahay unta ku tusinaysa wey, uusan la imaan karin qof dhakhtar ihi uusan la imaan karin waayo iyo qof kale toona wey. Marka Ilahi wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam waanu siinay alkitaaba, kitaabkii baanu siinay. Kitaabkii la siiyey waa kitaabkii Towraad ahaa waaye ahay, oo khayr iyo wanaagoo dhan baa asan lagu kooba wey, baa ku dhex jirta wey. Waqafaynaa, waanu raacinay, min bacdi, asaga gadaashiisna waanu raacinay wey, birusul, rusushii baanu raacinay wey. Min bacdi hana culimmadu waxay yidhaahdeen laba tafsiir bay noqon kartaa waaye. In la yidhaahdo walaqad aataynaa Muusa alkitaab waanu siinay, waqafaynaa waanu raacinay, min bacdihi wey, min bacdihi, min bacdihi, asaga gadaashiis waxaanu raacinay wey ahay, birusuli, rusushii baan raacinay. Ama min bacdihi la yidhaahdo xaal ay yihiin kuwaas iyaga ahna isaga gadaashiis weeyaan. In la yidhahdo marka xaal ay yihiin kuwaas rususha isaga gadaashiis, ya isaga gadaashiis xaal ay yihiin waxaanu raacinay birusuli. Ama la yidhahdo min bacdidaasi waqafaynaa bay labadu ku tacalluqayaan marka, birusuli iyo min bacdihi labadu. Waqafaynaa waanu raacinay, waanu daba dhignay wey, min bacdi isaga gadaashiis, birusul, rusushii baan daba dhignay. Marka rusul isla yaqiino wey, alif laamtaas iyo rusushii la yidhahdo. Marka qaar kamida noola sheegaya وآتيناه waanu siinay Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam, ibna Maryama, ina Maryama ahaa, ama in Ciisahaasoo ibna Maryama, ina Maryama ahaa, ama ibna Maryama, ina Maryama ayaanu siinay. Bedel, cadfu bayaan, sifo inta ku bannaan tahay wey. Maxaanu siinay Ciisaha? Mafcuulka koowaad wey. Albayinaati, mucjizooyin cadcad baanu siinay kow. Waayadnaahu, waanu ku xoojinay wey. Waayadnaahu, waanu ku xoojinay Nabiyullaahi Ciisa, biruuxi alqudusi, ruuxdii dahireed wey, ama ruuxdii la dahiray ayaan ku xoojinay wey. Waa Jibriil calayhi salaatu wasalaam wey. Waxay yidhahan culammadu Nabiyullaahi Ciisa haddi markiisa horeba Nabiyullahi soo looma dirin muxuu ahaa Jibriil calayhi salaatu wasalaam wey. Markay leedahay qaalat inii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya, faarsalna ilayha ruuxana fatamathala laha basharan sawiya. Ruuxana kow baasaa loo diro la yiriba horta adigu qaybta koowaad adaa bilaabaya soo Maxamed oo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaamba in meeshaas uu ku abuurmo nebi waxaa loo diray Jibriil calayhi salaatu wasalaam waaye. Kadibna Ilaa uu ka weynaanayo, ilaa uu nebi ka noqonayo, ilaa Rabbi ka kor yeelayo, intaasi Jibriil calayhi salaatu wasalaam waa u kaalmeynayo waayo. Isagoo yar baa Rabbi wuxuu leeyahay: id qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryam idkur nicmatii calayk wacalaa waalidatik id ayadtuka biruuxi lqudus, id ayadtuka biruuxi lqudus wey tukalimu nnaasa fi lmahdi wakahla waid callamtuka alkitaaba walxikmata waltawraata walinjiil wey. Marka Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam ruuxulquduska lagu adkeeyo waa Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Saasaana qowlka xoog badan wey. Ruuxulqudus marka la fasirayana min idaafati almawsuufi ilaa sifati baa la yidhahdaa, oo rajulu sidqin ee rajulun saadiq baa laga wadaa. Waa waxa la yaqaano wey, luqa carabi, luqat carabi wey. Mawsuufkii iyo kii la sifaynayay iyo sifadii baa laysu idaafeynaya wey. Asalkada waa maxay? Waayadnaahu, waanu ku xoojinay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam, waanu ku adkaynay hu Nabiyullahi Ciisa biruuxi, ruuxdii baan ku adkaynay weye. Ruuxdii haddii la idlaaqana waa Nabiyullahi Jibriil, waxaa ka wadaa malaga Jibriil, Jibriil baa laga wadaa calayhi salaam wey. Ila ruuxa loogu baxshayo isaga naftirkiisu waxa weye nazala bihi ruuxu lamiinu baa Rabbi ku sheegay, nazala bihi ruuxu lamiinu. Qur-aanka lagu soo dejiyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa la soo degaa la yidhi aruuxu, ruuxdii alamiinu, haddana amiinka ahaa wey. Isaga ruux la yidhaha marka Jibriil calayhi salaatu wasalaam waxa ruux loogu bixiyana waa shaqada uu wadaa ruux asalkeedu wey, shaqadiisa marka loogu macdar isagana wey. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan baa Rabbi leeyahay qur-aankiisa yunazil huwa leeyahay maaha sheekh aqra duriya maaha والذي ينزل على عبده maxaan ka wadaa muxuu ahaa suurad muxuu ahaa suurat الغافر أو ينزل الملائكة بالروح من أمره. Taas waa suurة نحل، ينزل الملائكة. سورة غافر maxay ahayd? إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم إيه إذ تدعون لمن فتكفرون قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحيتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فلنخرج من سبيل يا
في الدرجات العشر.
رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره، يلقي الروح من أمره على من يشاء، يلقي الروح من أمره على من يلقي الروح. روح baa Rabbi ka cabiray Qur'aanka Kariimka wey. Marka ruuxdan Qur'aanka Kariimka laga cabiray oo noloshii bini aadamka ahayd wey, oo haddii qofka bini aadamka uu waayaa uu dhimanayo, oo kalluunka iyo malaygaasu badda baahida u qaba ka badan baan u qabna anaga Qur'aanka Kariimka wey. Sida malaygaasi kalluunkaas uu badda ka baxo dhimanayo, haddaan anagu diintaas ka baxno dhimashada ugu dambaysa dhimano wey. Ruuxda marka noocaasa malaga loo xil saaratan ruux loo baxsho wey, ilaa shaqadiisa qaabkaas noqoto wey. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi haddana alqudusi ay almuqadasati wey, ruuxda la dahiro wey, la dahiro wey, ruuxda dahireed oo laga dhigo markaasi laazim, ama alqudusi almudaharati wey, almuqadasati la dahiray, labada waa lagu fasira waayo. Marka culamada qaarkood waxay leeyihiin waxa weeye Nabiyullaahi muxuu ahaa fa Jibriil calayhi salaatu wasalaam waxa weeye hadda ruux muqadasa haddana xumaan dhan baa laga daray, wax ceeb oo dhan iyo wax dhib oo dhan xaggiisa laga filaya ma jirta wey. Waayadnaahu biruuxi lqudus. Marka saas baana saxa wey. Ahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ay kii ku dhahayay muxuu ahaa allahuma ayid Xasaan biruuxi lqudus, sida Nebi Maxamed u difaac calayhi salaatu wasalaam, ilahu adiguna ruux alqudus ku ayid wey, ku ayid oo ku xooji. Waa Xasaan oo gabyaagii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ammaanaya uu Nebigu u bogay calayhi salaatu wasalaam. Markaas buu yidhi: Ilaah iyo Rabbiyow, isagana biruux alqudus ku ayid, ku ayid wey, siduu aniga ii difaacay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Waana runtii ducaa qof kasta gelaysa macna helaysa wey. Nebi Maxamed calayhi salaam difaaciisu, qofkii difaaca Ilaahay inuu xoojinayo ayidayaahu mar kasta waa uu leeyahay waaye ahay. Afa kulamaa goor allaale iyo goor mar allaale markii jaa'akum uu idin yimaado rasuulun, rasuul hadduu idin yimaado, rasuulkaasoo rasuul idin yimaado wey, bimaa kii uu idinla yimaado wey, laa tahwaa aanay jeclayn anfusukum nafyaalkin aanay jeclayn idinla yimaado, istakbartum waad isweynaysiiseen waaye, waa iskibriseen oo xaq inaad qaadataan baa iska weynaysiiseen wey. Fa fariiqan kooxna kadabtum waad beenayseen waaye, wa fariiqan kooxna taqtuluuna waad dilaysaan wey, kooxna waad layseen ambiyada Ilaahaya wey, oo Zakariya iyo Yaxya ayaa ka mida dadkaad layseen wey, qaarna waad beeniseen waaye, oo dadkaad beeniseenba Nabiyullaahi calayhi salaatu wasalaam Maxameda ka mida iyo Ciisaaba ka mida waxaanaad ku sheegteen wey. Waxa weeye xataa aan la sheegi karin wey. Afa kulamaa mar allaalay markii jaa'akum idin yimaado rasuulu mid la soo diray markuu idin yimaado nimankiina Binu Israa'iil weeye, bimaa shay idinla yimaado, Shaygaasoo laa tahwaa anfusukum, nafyaalkiinu aanay jeclayn, oo nafyaalkiinu unbaa hadda waxaad ka dhigteenba qaacido lagu soconay wey. Haddaan anagu ka helnana waa diin waay, haddaanan ka helinna waa baatil waay, haddaan ka helnana waa xaq wey, haddaanan ka helinna wax jira maaha waay. Ahay, marka nafsadiina wey, saasna sax maaha wey. Qofka muslimkaa looga digaya marka inuu dabeecaddaas yeesho wey. Anugu midaan rabaan diinta ka qaadanaya, midii kalena wax dhan wada raba wey, adi dan kuu tahay wey, wada jeclaa wey. Fa fariiqan, mar allaale markuu idin yimaado rasuulun, rasuul markuu idin yimaado, bimaa laa tahwa anfusukum, bimaa shay uu idinla yimaado, shaygaasoo laa tahwa aanay jeclayn, anfusukum, nafyaalku aanay jeclayn, istakbartum, waa lamaadaas jawaabteedu wey. Istakbartum, waad isweynaysiiseen oo xaqi inaad qaadataan baad iska kibriseen wey, sanka taagteen waay. Fa fariiqan, koox oo rusushii ka midana, kadabtum, waad beeniseen. Wa fariiqan, koox oo rusushii ka midana, taqtuluuna, waad dilaysaan. Hadda waad dishaan lama dhiyaa, qataltum lama dhiyaa, taqtuluuna, waad dilaysaan, oo hadda naftirkeeda dilaysaan buu, oo dabeecaddiinuba dilkaasayba ka tahaba wey. Dilku dabeecaddiinay ka mid tahay waayo. Ahay, saas weeye. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam had ugu dambeyso ambiyada ilaaha, meeqa jeer baad isku dayday inaad dishaan idinka naftirkiinu? Marna inaad sumaysaan baa isku dayday, suntaa ku dhinta wey. Waxaata nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayay, suntiina qolooyinka siiyeen baan weli dhadhankeedan dareemay nebigu calayhi salaatu wasalaam, sala Allah alayhi wasalam. Oo qolooyinka iyaga ayo waxa weeyaan Binu Nadiirba dagaalku muxuu ka dhaca mataqaana uwa dhacaba ya waa inay yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, diyan kula bixina meesha fadhiisatid, nagu soo meesha tan meel waxay fadhiisiyeen dhagax ay kusoo ridi karaan nebiga calayhi salaatu wasalaam wey. Marka dabeecaddooda fiiriya, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay og yihiin inuu xaq yahay, ninka saas u gelayo, bal maanta ninka maanta jooga iyagoo intii ka xun kuwii waagii ka xun kuwa maanta jooga, bal ninka rajo ka qaba kuwaas iyaga ah ya waa gariib wey, gariib wey. Annaga Ilaahay koonkaan abuurtay, kuwaan abuuray baa noo sheegay dabeecadda ilahin kuwa iyaga wey. Ahay, kadabt fariiqan kadabt, horta ma baarin ya hadda ka hor. Marka waxaan malaynayaa haddii kadabtum si toosa ay mafcuul ku qaadato, waa nasab sheegiti wey, waa nisba, waa nisbayn wey. Ahay, marka rabbi Ilahi subxaanahu watacaala, walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu calaa ma kudibuu wauduu maxaa rabay ahay, walaakina الظaalimiina biaayaati llahi yajxaduun. Maxaa ka horreeyey? Fainahum laa yukadibuunaka, fainahum laa yukadibuunaka, fainahum laa yukadibuunaka walaakina الظaalimiina biaayaati llahi yajxaduun. Waxay culimada laa yukadibuunaka haddii kaafka si toosa u qaadato, oo fain laa yukadibuuna bika ma ya haddii si toosa kaafka u qaadato, waxaan rajayn dhihi jiray culimada qaarkoodii waa been bay kuu sheegay, been baa sheegtay ku leeyihiin, been bay kuu nisbeynayaan wey. Hadda marka insha Allah horta waa soo baari doonaa. Haddii markaan ku socono qolooyinkaas, fa fariiqan, koox oo rusushii ka midana, kadabtum, been baad u tiiriseen, waa beentiin baad tirahdeen bay noqonaysaa markaas ya. Wa fariiqan, koox kamida, koox kale rusushii kamidana, taqtuluuna, waad dilaysaan wey. Waxaa marka ficil mudaa looga cabirayo fawaasishaas ayad ka sakowba, haddana dabeecaddiinu joogtada ah weeye, oo haddaba inaad dilaysaan bay sugan tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wey. Laakiin anaga culamada waxaan ka dhaxalnay, waxay ku leeyihin fa fariiqan, kooxna, kadabtum, waad beeniseen bay leeyihin, wa fariiqan, kooxna, taqtuluuna, waad dilaysaan waaye. Dabeecadda noocaasi ayaad u badateen weeye. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, quluubunaa, qalbiyaalka yagu, gulfun, kuwa daboolo ku sugan wey, waa daboolo yihiin wey, daboolo ay ahaadeen wey, oo daboolo ay ku sugan yihiin. Waayahay way dhahay culamadu, oo gulfuntaasi saasay ku tahana maca wixii macnaheedu wey. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, quluubunaa, quluubtayadu, gulfun, mid waxa weeyaan xiran wey, oo waxa weeyaan daboolo wey, daboolo ku dhex sugan wey, daboolo. Culamada qaarkood waxay leeyihiin waxa weeyaan gulfuntu jamcu khilaafin weeye, oo ghishaay wey ahay, oo daboolki weeye. Marka daboolo mid u saaxiib wey, dabool macnaha waa daboolan tahay wey. Ama la jamcu aghlaf wey, oo aghlafkuna qofka waxay dhaheen marka ninka raggaa weli marka intaan la gudino waxyaabaha kale waxa weeye xaraggan ku daboolan xubintaas tarankiisa ayaa la yidhahdaa, xaraggaasaa la yidhahdaa, waxay yidhahdaan aghlaf. Maxaa la fulaan aghlaf? Macnaha waxay yidhahdaan Soomaalida qaarkoodna waxay yidhahdaan beejaqab, qaar waxay yidhahdaan buriqab bay yidhahdaan. Waxyaaba waxay yidhahdaan sida meesha u waxaa daboolan baa daboolkaas fulaan aghlaf. Calaa kulli xaal meesha asalka ka taadana haddana ma khusayso taas macnaha insha, laakiin culamada qaar baa sheeg luqa carabiya.
Laakiin waxa un ku soo koomaysa waxa weeye, waqaaluu waxay yidhahdeen quluubanaa quluubtayadu gulfun kuwa daboolla ku sugan weeye. Warka aad sheegaysaa boos uma bannaan. Waqaaluu quluubunaa fii akinatin mima tadcuuna ila imaan doontaa. Waxay ku sugan tahay daboollo iyo qunfullo, meel haba yaraatee warkaa uu ka geli karo ma jireen. Waktiga haska qaadin, annagana waqti hanaga qaadin bili. Marka qowlkaasaa qowlka raajixa wey. Culimmada qaar waxay yidhahdeen gulfun waxay ka wadaan annaga qalbiyaalka iyagu waaba gulfun, waaba buuxaan, waxaa ku daboolan cilmi, cilmi buuxa ayaaba ku daboolan bu wey. Marka dad cilmi u saaxiibaan ahayo maantay boos cilmiga naga bata sababtiis, adiga booska boos uma hayna cilmigaaga wey, kaaga wadaahu cilmiga naga bataan ugu filan wey. Marka boos uma hayna taas, laakiin culimo badani waa diideen waayo. Ibnu Jariir Tabarina qowlkaasaa sax wey in la yidhahdo daboollo wey. Quluubta iyadu meel wax ka soo geli karaan kama bannaan ay taagan yihiin wey. Bal Rabbi wuxuu leeyahay iska daa warkood, been wey, warkooda war saxa maaha wey. Qalbiyaalkoodu waa wada furan yihiin wey, laakiin go'aan ay qaateen wey in wixii shaydaanku watana soo galaa, wixii xaq watana ayagu yidhaahdaan soo geli maayo wey. Bal iska daayo, lacanahum Allaahu, alla ayaa lacnaday kuwa iyaga ah, bikufrihim, gaalnimadooda sababtood buu Rabbi ku lacnaday kuwa iyaga ah wey. Marka in quluubtu ka xiran tahayo qalbiyaalkooda lacnadan baa keenaysa wey. Allahu akbar. Ogow marka kufrinimadu way fara badan tahay. Wax allaale wixii diinta khilaafsanay waa kufri wey. Ee kufrigaasaa mid weyn iyo mid yar ah wey, waa kufri weyn. Wax alle wixii diinta waafaqsana waa iimaan, iimaan wey. Sida nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shucab aliimaan ku tirinayay, aliimaanu bidcun wa sabcuuna wa bidcun wa situuna shucba, aclaaha laa ilaha ila Allah, adnaaha imaadatu aladaa can ariiq. Soo maahin? Waxa weeye shucbo kastay min shucab aliimaan waxaa la socota oo kasoo horjeeda shucba min shucab alkufri weeye. Qofku mahmaa uu diinta khilaaf marka waa maxay? Waxa weeye wuxuu qalbigiisu mucarad u yahay in uu islaamka waxa weeye Ilahi subxana watacala quluubtiisaba xaqa ka leexiyo wey, xaqa ka leexiyo wey. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markay xaqa ka leexdeen baa Ilahay quluubtooda leexiyo wey. Walaa takunuu kaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum. Markay Ilahay halmaameen baa Ilahay igana nafsadooda halmaansiiye wey. Khayrkaba xaggiisa aadi maayaan wey, khayrkaba xaggiisa aadi maayaan wey. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun wey. Quluubtoodu inay xaqii wanaagga qaadato waxaa diidayaba macaasiya dulmiga samaynaya wey. Sida nabigu calayhi salaatu wasalaam, mahmaa qofku uu dulmi sameeyaba waxa weeye isaga naftirkiisa qalbigiisa madow baa fuulay, madowgiyaa sii badanay. Marka markii madowgu bato, marka dambe wuxuu gaarayaa inaan xaqii khayrkuba gelin wey. Nacuudu billah wey, la khudlaan wey. Marka taa maxay keentay? Faqaliilan in yar maa oo yar bay yu'minuun rumaynayaan wey. Faqaliilan maa yu'minuun. In badan bayna soo martay hadda ka hor, waana soo martay. Haddaad aragtay meelahan oo kale, maadaasi waxaa la yidhahdaa waa zaa'idatu litawkiid wey. Qaliilan taana maxay taha la yidhi? Waxay yidhahdeen qaliilan taanu ama waa sifatun limasdar ama sifatun lizamaan wey. Oo waa maxay in la yidhaahdo? Fayu'minuuna way rumaynayaan, zamanan zaman bay rumaynayaan, zamankaasoo qaliilan yar, maa oo yar wey. Ama la yidhaahdo fayu'minuuna way rumaynayaan, iimaanan iimaan bay rumaynayaan, iimaankaasoo qaliilan iimaan yar wey. Oo nimanku haddii wax la weydiiyo wax badan bay qaarka laga yaabaa inaas tira alle nimankan waa fiican yihiin, intay beenima badan wey, wax yar bay noqonayaan marka la fiirsho wey. Waxay ku leeyihiin Allah caza wajal waa xaq weeye. Maanta yuhuud haddii la weydiiyo Allah waa xaq bay leeyihiin, waa la dhimanaya, jannaa jirta, naar baa jirta, khayr baa dhacaya. Laakiin annagu intay been marka badnaata wey. Ilaa marka ay yidhaahdeenba naartaa iyo jannada ay sugeenba in naartaasna Ilaahay subxaana watacaala dhowr maalmood uu nagu cadaabayo, jannadaasna mid annagu aan leenahay ay tahaba weye. Aahay oo teeni Rabbigu talagala wey. Aahay marka wax un bay rumaysan yihiin. Marka Rabbi leeyahay marka waxay rumaynayaan ba yar wey, intay beeninayaan marka badan weeye. Bal iska daaya, lacanahum Allah, alla wuu lacnaday wey, bikufrihim, gaalnimadooda sababta ku lacnaday wey. Faqaliilan in yar aahay ama iimaan yar, faqaliilan zaman yar, waqti yar, ama faqaliilan iimaan yar wey. Oo maa yar bay yu'minuuna ay rumaynayaan, yu'minuuna qaliilan, ay yu'minuuna zamanan qaliilan, yu'minuuna iimaanan qaliilan waayo. Walamaa goortii jaa'ahum uu u yimid, laa ilaaha ila Allah, ilaahay laba sac ha ka yarayn. Marka halkaasaan ku joojinaynaa. Hada wasala Allah wasala ala nabiyina Maxamed.